Ahraamaadka Giisa ee magaalada Giisa. Saad u jeegtaan, meeshan waa goob taariikhi ah, waxaana la sheegaa inay tahay adduunka halka keliya ah ee la ogyahayna ilaa iyo xilligan ugu taariikh fog tahay adduunka. Waxaa la sheegaa 3 ama 10,000 oo sannadood in laga joogo xilligii la dhisay ahraamaadka, xilligaasi oo ahayd xilligii ay faraacinadu ka talinaysay dalka Masar. Taariikho badan baa ku jira ciddii dhistay ahraamaadka iyo qaabkii lagu dhisay, laakiin waxaa keliya cajiibka ah waxaa weeye qaabka ay u dhisan yihiin, dhagxaantu isu saaran tahay, waana taariikha ilaa iyo iminka ay ku faanto Masaaridu. Waxyaabaha markaad meesha joogto aad la kulmayso waxaa ka mid ah dadyo fara badan oo ajaanib ah oo halkani usoo dalxiis tegey, kuwaasi oo daawanaya dhulalkaas quruxda badan ee taariikhda ah. Hadda waxaan ka soo baxnay madxaf halkan ah, waxaan soo dhaafnay sidoo kalena qabri uu leeyahay ama goob uu ku aasan yahay dhakhtarkii gaarka ahaa ee Fircoon. Sidoo kalena waxaan soo aragnay markabkii ku socon jiray Fircoon uu ku dhisa ayaynu soo aragnay. Goobo kale oo taariikhina waynu arki doonaa inta aynu halkan ku wada socono. Waad mahadsantihiin.
Cabdina.
Weli waxaan ku sugannahay gudaha madxafka. Sidaad aragtaan, halkan waxaana looga soo xidhay kabahan aad aragtaan. Waxaa weeye waa qaab loo dhex maro madxafka gudihiisa. Weli waxaanu ku sugannahay ahraamaadka Giisa ee dalka Masar. Waxaanu ku sugannahay goob ay yaalaan waxyaabo badan oo taariikhi ah oo madxaf ah. Waxaa halkan idiin muuqanaya waxaa yaalla markab weyn, kaasi oo la sheegay inuu lahaa mid ka mid ah boqorradii ka talin jiray dalka Masar, waana markabkii oo sidiisii ah, waa daawan kartaa. Waxaan idiin muuqda waxaa weeye waa markab ka samaysan loox, islamarkaasina loo farsameeyey sidii qadiimka ahayd ama sidii xilliyada hore loo farsamayn jiray maraakiibta, ama waa markab caadi ah oo shaqayn jiray. Hase ahaatee iminka halkan waxaa u yaallaa in uu ahaado dalxiis iyo meel la daawado.